Cadowgiina waana dul deggan yahay. Waxaannu ugu baaqaynaa oo u soo jeedinaynaa intaanaan annagu garan inay iyagu isgartaan.
Nimankaana in la yidhaha iscasila maahayna, waxaa in dhalashadaba laga saaro, in la baryo maaha. Inta mutafacad waa ka soo baxday, inaan waxba tarayn oo xaar dareershaha meesha ku hadhay, intaana in la baryo maaha, dil bayna ku xukuman yihiin.
Go'aanka laga soo saaray dhowr labaatanka saacadood loo qabtay, hadday kaga bixi waayaan xeerkii in Cambaashe iyo ninkii la odhan jiray in Cali Koore unbay raacayaan.
Guddiga 33da ah ee gobollada SSC Khaatumo bayaan ay shalay soo saareen waxay baaq ugu direen mas-uuliyiinta weli ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo maamula magaalooyinka Buuhoodle, Widhwidh, Yagoori iyo Taleex iyo sidoo kale qaar ka mida magaalooyinkaasi. Bayaankaasi ayaa waxaa sidoo kale uu dhignaa in ay hantida iyagu leeyihiin mooye hantida ay kale ay gacanta ku hayaan ay ku soo wareejiyaan guddiga, bulshadana ay u dhaartaan. Halkan iyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, qaar ka mida shacabweynaha ku dhaqan oo aanu aragtidooda ka weydiinay sida ay u arkaan bayaankaasi ka soo baxay guddiga 33da, mar ay la hadleen VOA Somali TV, waxa ay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa baaqaa ay soo jeedisay guddidaasi. Nimankaana in la yidhaha iscasila maahayna, waxaa in dhalashadaba laga saaro, in la baryo maaha. Inta mutafacad waa ka soo baxday, inaan waxba tarayn oo xaar dareershaha meesha ku hadhay, intaana in la baryo maaha, dil bayna ku xukuman yihiin. Sida Idla Buuriyo Yagoora joogo lahaa xalay nabadgelyaan ka samaynayaa oo maadad Ilaahay inaan rusaaq kale u qorin. Meel walba Ilaahay waa joogaa, Khaatumana way dhalatay, waan darargeysaan. Iskaga soo baxa, garaamka yaraad ka qaataan ee sanamta ee uu marba ka hadlayo Buuni iyo odaga yare waalana Ramaax iyo habarta yare waalana Saare Halgan iyo soo garan maysid iyo kii kale muxuu ahaa isla dirdiraa. Marba dee wax waalan bay noo soo qaybanayaan, waxba lahayn oo leeyahay siyaasiyiintana la hadlo cambaareeya. Guddidaana warkiisa waanu taageeranaa, waxaanu ka taagannahay in hadday ka soo bixi waayaan dil lagu xukumo sidii hore loogu xukumay, dhalashada maanta laga saaro. Dee horta nimanka maayarada ahay markii horeba ka bay qaadan jireen, degmooyinkoodu ma shaqeeyaanoo sii miidhan bay ahayn, waxba lama joogin, waa dadka waalanay wax iska siinayaan oo kale. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ahi haddaanay dee isku soo 72 saac isu soo dhiibin, iyagu dee iyaga caafimaadkooda meesha aadayan, dalka aadayaan. Waxaan ugu baaqayaa inay iska dhoofaan hadday meel ay aadaan garanayaan, tanna wax wajuma yaalle.
Waxaan cambaaraynayaa oo eedayn u soo jeedinayaa kuwa haddeer ku jira oo Harti Isaaqa iyo SLM la socda. Waxaana soo dhowaynayaa go'aanka 33-ka guddida ah iyo garaadadu ay gaadheen baan soo dhowaynayaa. Haddaanay waxaan kaloo farriin u dirayaa nimankaa haddeer ku jira inay si degdega isugu soo dhiibaan dadkooda, lana dareen noqdaan, waana la cafiyayaa haddii ay sidaa yeelaan. Haddii ay sidaa ku sii jiraanna, waxaan ka mid ahay ciidanka jamaahiirta, waxaannu ka biraynaynaa jeegada sida kuwa Isaaqa SLMta loo biraynaya loo biraynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi nin baa nimankan bahalka qaadka la yidhaha waddooyinka u galu ahaa. Maantii dambuu walaalkii dhintayoo bakhaar weyn iyo dukaan weyn iyo geel buu uga dhintay. Xaaskiibuu dumaalo, wixii buu dhex galo, qaadkiibuu iskaga baxay. Maantii dambaa la yidhi qaadkii xalay halka marayay laba nin baa ku dhintayoo waddada u seexday, bela ku cuntay buu yidhi. Weliba cid baa wadda u seexata. Haddeer anigu waxaan leeyahay balaa ku dhacdaygan waalanana soo doontay, ma cid baa weli inaga u shaqaysa innaga inaga mid ah? Waxa weeye wax walbana guddida xukunta. Dhulbahante maanta guddida iyo isimadaa xukuma. Wixii aan amarkooda qaadan ee soo gelin waa dembiilayaal Dhulbahante dhexdiisa ah. Kuwa col baanu waanu ognahay. Wuxuu yidhi cadowgii walaalkaha ku jiraan layska caabiin, iyagaa nagaga xun kuwa ah. Marka waxaan odhan lahaa afartaa gobolee, afartaa degmee la sheegay, maayiradeedu si deg deg ah isu soo dhiibeen, hana soo galeen Dhulbahante, tolkooda u yimaadeen. Midda kale, waxaan ka codsanaynaa guddida iyo isimada ka codsanaynaa in la sameeyo maxkamad deg dega oo ku meelgaadhah oo aynu dembiilayaasheenna saarro ku xukunno.
Waxaan u arkaa inay sharci tahay, laguna dhaqmo, lana qaato, wixii diidaana ee ka hor yimaadaana ay maxkamad yihiin. Sidaa daraaddeed ayaan u aqoonsanahay, ugu kalsoonahay go'aankaas. Waxaa loogu xulay waxaa weeye inay Hartiga la mid noqdaan baa la rabaa, oo ay sida dadkii hore isku casilaan, ka qayb galaan halganka socda. Haddii ay ka qaybgeli waayaan, waxaa weeye waxay la mid yihiin SNM. Baaqa u dambeeya waxaan u dirayaa waxaa weeye Intaan wakhtigoodii ka dhammaanin soo raaca tolkiin. Haddaad soo raaci weydaan, waxaad la mid tihiin kuwa maxkamadda la saaray unbaad ka mid noqonaysaan.
Nabadoon Yuusuf Cabdilaahi Aadan baa la yidhaha. Waxaanu arkaa mid waajib ah oo 33-kaa nin ee guddida ah go'aankay soo saareen ay ku abbaareen sidii ay ahayd. Weliba waxaan ku talinayaa, haddii ay iman waayaan wakhtiga loo qabtay, hadday iman waayaan, waxaa weeye qof walba wixii halkaa laga soo saaray ee nimankaasay la jiraan yay la go'aan yihiin, si degdegana waxa looga qabto hadday iman waayaan. Hadday yimaadaanna waa habkii laga doonayay, wixii yimida hore wixii meeshay mareen in la mariyo oo haddee bele soo dhoweeyo. Hadday iman waayaanna waxay la xer yihiin kuwa Hargeysa jiifa ee ka hadlaya madaxtooyada iyo wasaaradda. Waxaan u arkaa liidnimaan u arkaa inay rag liita yihiin oo aan xisaabtamin oo waxa tolkood iyo haddee bayd mahayaan hiil harti ay isugu yimaadeen oo ay u dhadhami weyday. Liidnimaan u arkaa. Xalku waxay ku jiraa inay yimaadaan. Hadday iman waayaanna kuwaas iminka jira unbay la mid yihiin, waa la xisaab.
Adeer, waxaannu aragnaa caqli fiican oo ra'yi fiicana. Guddigaasna gobollada SSC iyo Puntland guddigaa afhayeen baannu ka dhigannay, waana aaminnay. Waxyaalahaasna hadda ka hor inay go'aan ka soo saaraan baannu u baahnay. Nin Somaliland u shaqaynayo ama Buuhoodle jooga ama Xudun jooga ama Laascaanood jooga inuusan dhexdeeda ku noolaan karin, annagana naga tirsanaan karin. Go'aanka ay soo saareenna maanta aad baan ugu raacaynaa. Weliba iyagu 24 saac bay u qabteena, waxaan rabay inay 6 saac u qabtaan. Ma garatay? Aad baan ugu taageeraynaa uguna hambalyaynaynaa.
Magacay waa Yurub Maxaa Xasan Ciise. Waxaan leeyahay ragga Khaatumo SSC oo ka tirsan Somaliland dee inay ka soo baxaanin dalkoodana ay difaacdaan. Ragga maayarada dee dalkooda u baahan. Waxaa inii baahan Laascaanood baa inii baahan, iniima baahna Hargeysa iyo dhulka kale oo aad ka shaqaysanaysaan ama aad isleedihiin dee iyadaa inii baahan. Dee iniima baahna, waxaa inii baahan meesha la dhaho Laascaanood baa inii baahan. Dee Khaatumo SSC dee isku xirnaada, dee hal fara noqda, dee isku imaada, dee Gooja Caddana dee raggaas ka saara dee.
Guddigan waan dhegaystay go'aamadoodii iyo barnaamijkii ay soo saareen. Waxaa weeye masiirka Dhulbahante bay kaga hadleen. Dadka Dhulbahante maanta ninkaan iscaddayn, ama maayar ha ahaado ama agaasime ha ahaado ama wuxuu doono Somaliland ha ka sheegto, waxaa weeye hadduusan maanta iscaddayn uusan Dhulbahantaan la qadiyadahay, waxaa weeye go'aanka laga soo saaray dhowr labaatanka saacadood loo qabtay hadday kaga bixi waayaan, xeerkii in Cambaashe iyo ninka la odhan jiray in Cali Hore unbay raacayaan. Waxaa weeye waa la saxiixaya go'aankoodana, masiirka Dhulbahantana saasay kaga baxayaan. Go'aankoodana aad baan soo dhaweynaya. Horta siday ugu Xuseen waa wax xaqiiqo oo jirta oo ummaddo dhan arkayso. Waxaana loo yidhi oo loo xusay waxaa weeye dee ummaddo dhan baa, shacabkao dhan baa eegayey. Waxaa weeye jamaahiirtaa eegaysay, ummadda Soomaalida oo dhan baa eegaysay, beelaha Harti baa eegayey. Niman calaamadsan oo la og yahay oo har iyo habeen marka maqaaxyaha lagu sheehayo ama la arko isha lagu hayay ahaayeen. Hadday intaas ku saxiixi waayaan oo ay go'aan cad ku qaadan kari waayaanna, laba option mid bay noqonaysaa: in ay kuwa Hargeysa tegey oo Hargeysa ku biray inay noqdaan, Hargeysa tagaan, iyo inay iscasilaan. Labada laba unbay istaagnaanaysaa. Wixii u dhexeeya waxaa weeye tallaabo sharciyo deg deg in laga qaadaa waa habboon. Weliba isimadu iyo dhaqanku ay amraan yidhaahdaan hawshaasi waxay u xil saaran tahay jamaahiirta, iyaga jawaab deg dega ka soo qaadaya haddaa la idmiya.
Si gaara waxaan xusayaa degmooyin ka mid a gobolka Sool ee ka mid tahay degmada Taleex, Xudun, Werwer, Buuhoodle iyo Goori, maayaradii ka shaqayn jiray ama joogay ugu magacawnaa Somaliland inay si degdega isugu soo dhiibaan jamaahiirta. Waxaa weye maayaradaasaan wada garanayo, meeshay ku sugan yihiin aan garanayo oo Hargeysa ah. Waxaan leeyahay maayarow, dadkiinna la midooba, dadkiinna u kaalaya. Intaasaan inii sheegaynaa, dad tolaynu nahay, beri ka maalin yaan booskiina ka buuxsami.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, wararka VOA Somali TV, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.